Aad ayaan maanta u caraysanahay, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal. Caradayda inaan dejiyo ama kaantaroolo waa wax aan soo bartay. Bili-aadanka af nool waa hadlaa ayna waaciyaa baa la yiri. Marka kolley dabcan commentigan commentiyo badan oo la iisoo qoray ayaan akhrinayaa. Kakakaka alla meesha waa ma waalo ma weelo ka socoto walaal fiyuus kiibaa halkan kaa galay ilmaha beri hore beri horaad soo xaaqday naga daa dambaajinta xaal allaa oge. Okay, xaal allaa oge. Okay, uurka mar hore soo xaaqday waa qof kale. Qofkaasi wuxuu ahaa qofkii hore wuxuu ahaa qofkii hore wuxuu ahaa naag wadato Nimco Muuse. Qofkan labaadna waxa waaye uurka mar hore soo xaaqday Saciid Saciido a ugu qoran HN. Uurka mar horaad soo xaaqday aada nagu wareerisay ina adeer ciyaarta naga daa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil ayaan leeyahay. Kakaka istakfirullah. Wallaahi waa runtaa. Cabdiraxmaan Abees baa usoo qoray. Mrs Jano waxay soo qortay kakakakaka istakfirullah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Komitiyo badan baa ku jiro oo qofka walaalkaaga ah horta qasamu bilaahi qof ilaahay yaqaana ayaa loogu dhaartaa. Aniga weligeena uur ma soo xaaqin, haddana ilaahay iguma qabto, ilaahayna iguma kalifo. Waxaan leeyahay alxamdu lilaah calaa kulli xaal, ilaahay ayaa mahad iska leh. Aniga oo igu dhacday adigayay kugu dhicin. Inta wanaagsan ee kommentiyada quruxda badan soo qortayna waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Halkaas qalbiga ah ayaad igaga taalaan, aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. Maanta dhakhtarkii waan tagnay, alxamdulilaah. Sidaas sidii oo dhakhaatiirta hore ay dhaheen ayuuna nagu yiri, oo weliba warqad u bafaysona intuu noo dhiibay wuu yiri isbitaal kale oo ay asaga wada shaqeeyaan, isbitaalkaas kala taga biidni illaahi alkariim. Asagana waa wacnay, wuxuu igu yiri ilaa berri waa inaad tagtaa, inta aan weekendiga la gaarin, sabtidii axadda waa inaad tagtaa. Alxamdulilah, asagiina waa wacnay. Samiir lambarkeedan ka wacay, ani guud habin iguma jiro, internet bisa le watay, lambarkayga lacag kuma jirin oo wuxuu iga go-ay shalay iga go-ay. Marka maanta lacag kuma shubi karin, waa inuu 15-ka bisha caadi ahaan iga go-i jiro, hore iiga dhamaaday gudaha binka. Marka 15-ka marka laga hadlayo gudaha bin ku shubi karaa, lacag telefoon gelin karaa. Anyway, waa wacnay, ballankiina waa ka qabsanay biidni illaahi alkariim. Beri subax ayaan ku dheelman doonaa, asagana wuxuu isoo dhaho waan arki doonaa. Laakiin niyad jab horta inaygu filan anaaba haysto, dhibaato inaygu filan anaa faraqa ku haysto. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Dhibkayga waxa aan u keenay meeshan oo uga hadlayaana waxa waaye inaan nafiso oo caafimaado. Haddii adigu aad caafimaadkayga aada opposite ku tahay oo kasoo horjeedid, adiga iyo garashadaada, waxaa layihi nin caliyo kugu tufay waxba kuma yeelina, calooshiisa ayuu ku tusay. Haddii aan soo xaaqayo gabar kale oo waxaa jirta commentiga ishaan kusii dhiftay, laakiin xoogaa cay baa ku jirtay, waa ka leexday maadaama aanan rabin in wax cay aan idiinsoo gudbiyo oo dhagaa idinka wasaqeeyo. Waxaa ku jirtay waxaan ka shakiyey tiri maalinkii hore oo aad isbitaalka jiiftay aada lahayd qaliin ayaan gelayaa ayaad ilmaha soo xaaqday. Horta qaliinka aniga aan gelayay ilmo uma gelinin, untar suuqan beerkayga ah ayaan ogolay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa la sameynayay untar suuqan oo beerka tuubo intii afka lagaa geliyo, beerka tuubooyinkaas dab lagu soo dhadhajinayo, lagu soo gubaayo. Ma dooneyn inaan dadka la wadaago sababtaas, sababtoo ah sabab oo aniga aan isilowsiinaya bay ahayd. Laakiin alxamdulilah, maadaama hadda sas la yiri in aan caddeeyo waaye. Kurbo inaygu filan faraqaas ayaan ku haystaa, halkaasay igu jirtaa. Dhibaato inaygu filan halkaasay igu jirtaa, faraqaan ku haystaa. Laakiin haddii dhibaatadii ay noqotay cay.
Wax weyn ma ahan. Aniga waxaan idin leeyahay, aniga waan idin cafiyey, Rabbiga Raxmaankana ha idin cafiyo. Ilaahay baa wuxuu cafiyaa maalin kasta ummadiisa Islaamka iyo oo dembiga ka galo, gaal iyo islaamba waxay dembi ka galo. Ilaahay cafis haddii aad weydiisatid, cafis buu Ilaahay kuu fidinaya. Anigana maadaama aan addoon Ilaahay ahay, maalin kasta dembi iga dhaco, maalin kasta aan dembaabo, Ilaahay aan cafis weydiisto, Ilaahayna aan ku kalsoono, addoon Ilaahay ku xiranahay, Ilaahayna ummadiisa uu cafiyo. Maxaan aniga qof bili-aadana oo commenti igu dhaawacay aan u cafin waaya? Waa maya. Cafi alii masaabax bay baad iga tahay. Waxaan ku leeyahay intaas iyo inka badanna waad i dhihi kartaa, waxaa rabtidna waa sheegi kartaa, adiga iyo garashadaada, adiga iyo caqligaaga, adiga iyo aqoontaada, adiga iyo akhlaaqdaada, adiga iyo dadnimadaada, adiga iyo soomaalinimadaada, adiga iyo hooyanimadaada. Sababtoo ah maanta haddaadan hooyo ahayn oo aad commentigan iisoo qoraysid, beri ayaad hooyo noqon kartaa. Way kugu dhici kartaa qadarkii aniga igu dhacay. Ma noqon kartaa? Hadde waayahay, hal isweydiiyee, qof qadarka Ilaahay u keen. Horta qofna Ilaahay ma saaro culays uusan qaadi karin. Aniga Ilaahay wuxuu i saaray culays, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay og yahay inaan qaadi karo, Ilaahay og yahay inaan ku samri karo, Ilaahayna og yahay in aan maxay ahayto agtiisa ugu dhowaanayo, Ilaahayna og yahay maxay ahayto addoonkiisa oo qadarkiisa ku qanacsan aan ahay. Laakiin adigu beri ka maalin hadday kugu dhacdo lacala ama maantadaas la joogo today ay kugu dhacdo, ma tahay qof dhibkaas dulqaadkeeda leh ama qaadan karo ama dusha u ridan karo ama dhibaatadiisa maxay ahayto xallin u raadin karo, meel alla meesha uu ku xallin karo uga raadin karo xallin? Aniga waan daalay. 5 sano ayaan dhibaatadan ku dhex jiray markaan social media soo galayay. Sanadkii lixaad baa bisha toddobaad iga eg. Social media markaan soo galay culays badan ayaa iga degay, dad badanoo ii duceeya. Awal waxaa ii duceyn jiray waalidkayga iyo inta i taqaano iyo walaalahayga iyo aniga, laakiin maanta waxaa ii duceeyo walaalo badan oo Soomaaliyeed oo aanan aqoonin. Ducadii waxyaalo badan bay igu furatay, waxyaalo badan baan helay, caafimaad baan helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nolosheediyaan sii wataa, culaysyo badan baa Ilaahay iga dejiyey. Awlaadeydii oo markasta la ii diidayo oo dhibaato iga haysatay baa aan arkaa, waa ku faraxsanahay. Ducada Allah ii aqbalo, walaalaha ducadooda Allah ii aqbalo, walaalka ducadiisa Allah ii aqbalo, walaasha ducadeeda Allah ii aqbalo, hooyada ducadeeda Allah ii aqbalo. Waayeelka Soomaaliyeed, waxaa jiro dad gabdho dumar ah oo inta jooga oo waalidiintooda Afrika jira intay la wadaageen oo arrimahayga u sheergareeyeen, ama caalamkaba joogaan, markii lagu dhaho hooyo gabar Soomaaliyeed saas ku dhacda, kilibkaas daawo, ii soo duceeyaan. Hooyooyin badan waxaa jira lambarkayga WhatsAppkayga intay soo qaataan ii soo duceeyaan. Intaas shalay maan haysanin, laakiin maanta waan haystaa. Culays badan baa iga degay, Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo igu xiran. Waxaan idinka codsanaya markasta, si naxariis laan idinka codsanaya inaad kilibada iisii sheergaraysaan si la iigu soo duceeyo. Social media views ka raadinaya, lacagaa ka raadinaya. Views iyo lacag haddii aan u baahanahay, now, up to now, hadda xilligan aan joogo ayaan shaqo u socdaa. Iga raali ahaada. Marka hadda now la joogo ayaan shaqo u socdaa. Ma kula tahay haddii aan views rabo in aan wax walba soo geliyo, anoo madaxayga qaawanya soo geliyo, anoo jirkaygu qaawanya soo geliyo, been sheego, propaganda ku shaqaysto, dad caayo, dad ku soo dhego, soo ma ogid inaan views badan intaan ku helo oo dadku idaawadaan aan lacag ka samayn karo? Laakiin maya, xooggaas xalaasha ah ee igu jira ee aan u ahay 20 jirka caafimaadka qabo aan u ahay ayaan ku shaqaysanayaa. Now waa kanaa furii gurigeyga. Haddaan rabaa inaan gurigeyga kasii baxo. Jiifkii shaqadaydana waa kanaa. Haddaan rabaa inaan guriga ka baxo. Marka lacag haddaan u baahanahay, anoo social media lacag yaroo qabow oo ii soo dhacdo heli karo, soo ma fadhiyeen? Waa haa, yes waay. Laakiin lacag ma rabee, waxaan rabaa malaayiin haddii la isiiyo, wax ka badan oo ka barako badan oo ka caafimaad badan oo ka bahalki badan baan ku haystaa social media oo duco ah. 10 qof, 20 qof oo idaawata iisoo ducaysa oo aan hal eerana ka helaynin baa iiga wanaag badan in aan intaan ummad Ilaahay soo caayo ama Islaam kusoo dhago ama been sheego ama isu soo qaawiyo ama isu soo ruxo ama isu soo baalkiyo ama dad aan soo dhibaateeyo aan social media lacag uga helo.
Adiguna cafi aliyo masaawax baad iga tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aad baad u mahadsantihiin dadka igu xiran. Aniga waad ogtihiin dabeecad ahaan, alxamdulilah, horta qof degan baan ahay. Ammaan waxa leeyahay afkaa kaagama horeyso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qof dulqaad badan baan ahay. Ilaahay intuu qof dulqaad siiyo aad baan u dulqaad badanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, naxariis intuu Ilaahay qof geliyo, qof aad u naxariis badan baan ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, inta qof Ilaahay wanaag hooyo Soomaaliyeed geliyey, hooyooyinka ugu wanaagsan baan ugu horeeyaa. Marka intii aad idhihi lahayd keep going, haddii aad isku daydid inaad qalbigayga dhaawacdid, waxba imaad yeelin, sister. Qalbigana saas ugama dhaawacmaayo. Inta i jecel baa iga badan, inta i daawataa iga badan, inta ii naxda iga badan, inta ii ducaysa iga badan, inta ila kurboota iga badan, inta dhibaatada ila dareenta iga badan. Wallaahi markaan kilibka soo dhigo, dad baa isoo waxay dhahaan: "Walaalay, see tahay? Xaalkaagu muxuu ku sugan yahay? Caafimaadkaagu see?" Intaasaa marka ku ilaawaya dhibaato kastoo igu dhacday. Aad baa idin jecel. Waxaan leeyahay peace and love.